War farxad Dhulbahanta ka maqan yahay oo Laascaanood ka maqan tahay oo walaaladeen halkaa inaga soo eegayeen, inaga soo qoolaaliyiin, farxadda way kula leeyihiin oo way kula samaysteen, miyaanay foolxumo ahayn?
Yaa Laascaanood halkaa geeyey? Madaxweynihii aad dhisaysay, aad la socotay, xisbigii Kulmiye, soo halkaa Laascaanoodii gumay geeyey?
Maya, muu geynin.
Yaa geeyey?
Macaaradkaa geeyey, Liibaanow.
Se macaaradku geeyeen?
Umaan soo fadhiisan maanta.
Macaaradku see halkaa geeyeen?
Waar Dhegayso.
Macaaradku ma talay hayeen?
Waxay talay hayeen. Somaliland cadow badan bay leedahay. Cadowga Somaliland timaha adiga kugu yaalla way ka badan yihiin. Keliya maanta waxaynu kaga bixi karnaa, Liibaanow walaal, inaynu qarankeenna Somaliland midayno, inaynu macaarad iyo maxaafid gacmaha isqabsanno. Wiilka Dhulbahanta waa wiil muwaadin oo reer Somaliland. Waxbaa laysku hayaa, waxa laysku hayana waxa laysku yahay baa ka weyn. Kaasaan jeclaan lahaa oon maanta sii dayntiisa anigu ku riyaaqaya. Wiilka kale ee reer Somalilaanta kale Laascaanood ku xidhanna inuu xorriyaddiisii helo, ka Laascaanood laga soo xidhayna xorriyaddiisii helo. Taasaa aniga sharafiya ah, qulubteydana wax ka beddelaysa. Haddii laysinadeer laysku dhaco, dee way isku dhacno, waxbay diideen, dadna waa inaga dhinteen, rag iyo dumarba waa inaga maqan yihiin. Raggii ugu qiimaha badnaabaa inaga maqan, raggii ugu qiimaha badnaabaa ka maqan, kuwii ugu qiimaha badnaabaa inaga xidhan. War waxa weeyaan dadkan reer Laascaanood ee aynu isnahay, ee wiil iyo wiilka waalidkii aynu nahay, ee aynu isku dhacnay, ha la dhammaystiro. Dhaqan markay tahay, dhaqanku dawladda way ka madax bannaan yihiin. Isimay leeyihiin reer Laascaanood, adna isimaad leedahay. Waa in dhaqan baynu leenahay, dhaqankii Soomaaliyeed waa in lagu wada hadlaa. Wixii dhintay way dhinteen. Reer Laascaanood waxaan usoo jeedinayaa ama Dhulbahante, wixii idinka dhintay way naga idinka dhinteen oo annaga inaga dhinteen, kuwa annaga naga dhinteen idinka idinka dhinteen. War waxa weeyaan nina jannada kuma gelaayo, nina jannada kuma gelaayo walaalkii uu dilay dhiiggiisii. Nin weliba jannada wuxuu ku gelayaa walaalkii uu la heshiiyo. War ilmaadeerayaalow, idinkana dan idinma hayaan, Puntlandna naf idiinma hayso, meeshan lagu yidhaahdo Muqdishona naf idiinma hayso, ayagaa dagaalka idin geliyey. War waxaynu isku naybaa ka weynaynu wada hadallo, wax dambana yaynaga dhimanin, dalkeenna iyo dadkeennana aynu si wanaagsan farxad ugu wada noolaano. Liibaanow, maanta waad ogtoo Somaliland waxay sugaysaa farxaddii abid ugu badnayd bay sugaysaa. Waxay sugaysaa ictiraafkii Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu hellaabaynu sugaynaa. Inaynu farxi doonaan rajaynayaa maalmaha soo socdaa. War farxad Dhulbahanta ka maqan yahay oo Laascaanood ka maqan tahay oo walaaladeen halkaa inaga soo eegayeen, inaga soo qoolaaliyiin, farxadda way kula leeyihiin oo way kula samaysteen, miyaanay foolxumo ahayn? Ma farxi karnaa keligeen? War haynala farxaan, ilmaade rayaale.
Dee yaa Laascaanood halkaa geeyey? Madaxweynihii aad dhisaysay, aad la socotay, xisbigii Kulmiye, soo halkaa Laascaanoodii gumay geeyey?
Maya, muu geynin.
Yaa geeyey?
Macaaradkaa geeyey, Liibaanow.
Se macaaradku geeyeen?
Umaan soo fadhiisan maanta.
Macaaradku see halkaa geeyeen?
Waar Dhegayso.
Macaaradku ma talay hayeen?
Waxay talay hayeen, taladay hayeen waxay ahayd madaxweynaha talada haya ma inaad isberber taagtaabaa oo aad isgarab taagto oo aad waxa weeyaan qarannimada Somaliland markay taagantahay aad wax kala qabato, na difaacdo, mise waa inaad dagaal ku furto? Noo sheeg adigu jawaabta. Dagaal inaad ku furto dee waa ceeb, macaaradkii baa sameeyey. Laakiin maanta uma baahni yaa shalay qaldamay, yaa maanta qaldamay, uma baahni. Dad baa iga dhintay muwaadiniin oo reer Somaliland, muwaadiniin reer Somaliland oo Dhulbahante, guriga Dhulbahante inanka ka maqan anigu iga maqan yahay, kas Isaaq ka maqan ama Somalilaanta kale ka maqan inuu iga maqan yahay, ayagana saas oo kale. Maantaa loo baahan yahay talo, maantaa loo baahan yahay qarannimada Somaliland la isku taago, maantaa loo baahan yahay dadkan taagta daran leh. Deni hubka markuu usoo dhiibayey, muxuu hadduu nasteex innaga inoo yahay ama ayaga u odhan waayey, "Waryaadhaheen reer waryaadha, ka joojiya nimankan dhibaatada ku haysaan"? Muxuu hubka ugu soo dhiibayey? War waxaan anagu leeyahay, Somaliland cadow badan bay leedahay. Cadowga Somaliland timaha adiga kugu yaalla way ka badan yihiin. Keliya maanta waxaynu kaga bixi karnaa, Liibaanow walaal, inaynu qarankeenna Somaliland midayno, inaynu macaarad iyo maxaafid gacmaha isqabsanno, inaynu qoloqolo ka korno, inaynu qabiil qabiil ka korno, inaynu reer hebelkaygibaa lala hadliyo, hebelkaygaa suldaan iyo reerkaygaa laga baxo. War Somaliland waa wada suldaan. Reer Somaliland intay ka tira leegyihiin waxay waxa weeyaan maanta halkaa ku soo gaadheen midnimo, waxay ku soo gaadheen wadajir, waxay ku soo gaadheen horumar, waxay isku soo gaadheen jacayl. War hooyo, qof jacaylka inta layska daayay, qaran jacayl ha loo dhaqaaqo.